Hodan, waxaan rabaa inaan soo qaado waxyaalaha gurigu u baahan yahay.
Haa.
Cabdifataax, maxaa halkan ku keenay? Anigaa ku weydiinaya su'aasha. Goormee ayaad bilowdeen inaad isla socotaan?
Hodan, ma soo geli karaa? Soo gal. Quraacdu waa diyaar. Mahadsanid Fartuun. Xalay si fiican ma u seexatay? Haa, hadda waa fiicana. Cab, kii hore wuu qaboobay.
Mahadsanid.
Caafimaadkaagu hadda wuu soo fiicnaaday.
Alxamdulilaah.
Maanta shaqo ma aadaysaa?
Haa, xafiiska ayaa layga yeeray.
Wax gaara ma jirtaa? Soo gal. Marwa Hodan, shirkad heshiis nala doonaysa ayaa timid. Qolka shirarka ha fadhiistaan. Haye.
Adigaa noo qaabilsan kulanka?
Haa, haddii aad diyaar tihiin aan bilowno.
Timahaygu hadda waxay heleen daryeelka aan u baahnaa. Oleogro waa waxa aan isticmaalo maalin kasta.
Kusoo dhawow mudane Kaysar.
Mahadsanidin. Soo gal.
Subax wanaagsan mudane Kaysar.
Subax wanaagsan Laadan, fariiso.
Waxaan kuu keenay dacwad rasmi ah.
Dacwad?
Haa.
Maxay samaysay?
Waxay ku saabsan tahay Luul. Way diiday amar kasta. Waxay shaqaalaha ku dhex abuurtaa buuq.
Yay isku hadlaysaa? Jeesaan ma magac baa?
Shaqaalaha kale ayaa baqaya.
Luul iigu yeer. Hadda. Laadaan. Haddii waxa aad sheegtay run yihiin, maanta arrintan go'aan baa laga gaarayaa.
Mudane Kaysar ayaa ku yeeraya.
Fariiso.
Waxaan rabaa inaan ogaado sababta la ii yeeray.
Warbixin baa lagaa keenay. Ma run baa inaad tidhaahdo Jeesaan baa iga dambeeya?
Haa, waan idhi.
Sabab?
Sababtoo ah waa run. Haddii qof i dulmiyo, Jeesaan baa iga dambeeya.
Adigoo ka shaqaynaya KV Empire, uma shaqaynaysid magaca qof kale oo aad shaqaalaha u cagajuglaynaysid. Haddaan maqlo magacaas door kale iyo handadaad, albaabka ayaad ka bixi doontaa. Waad bixi kartaa.
Farxad badan ha muujisan. Wax walba ma dhammaan. Anigu shaqadayda ayaan qabsadaa.
Runtii aad baad u mahadsantahay.
Idinkana mahadsanidin. Haddii wax kale loo baahdo waad nala soo xidhiiri kartaan.
Hodan.
Waan ku maqlayaa.
Waxaan rabaa inaan kula kulmo.
Maxaad iga rabtaa? Hadal telefoon laguma dhammayn karo miyaa? Haye. Hal saac.
Mahadsanid. Hodan.
Waxaan kuu imid hal arrin.
Wax kasta waa ka hadli karnaa.
Wax hadal ah maanta ma rabo.
Waa maxay tan?
Warqadda furiinka.
Hodan, sidaas ha samayn.
Markii aan ku ag taagnaa ima aadan rumaysan. Markii aan ku daryeelayay qof kale ayaad iiga dooratay. Waxaad iga dhigtay qof gurigeeda ku ah marti.
Waan qaldamay, fursad ii sii.
Maya, maya. Qaladku mar buu dhacaa. Laakiin adigu qaladkaaga waa difaacaysay. Maanta waxaan kugu imid inaan xor kaa noqdo.
Anigu kuma furaayo, Hodan.
Furiin waa heli doonaa. Laakiin adigu ima heli doontid mar kale.
Qof baanahay cafis rabe maaruni qiilsame, qof baanahay cafis rabe maaruni qiilsame.
Soo dhawow Hodan. Mahadsanid Fartuun. Kulankii siduu kuugu dhammaaday? Wuu dhammaaday. Maya, go'aankaygu siduu ahaa ayuu weli yahay. Boggaan maanta waan xiray. Xaggee baad ka soo daahday?
Wax yar ayaan mashquulsanaa.
Casho ma cunaysaa?
Rabitaan ma lihi.
Waxbaa ku dhacay. Waan ogaan doonaa.
Hodan, si sahlan kuuma sii daynayo.
Casho diyaar bay tahay. Mahadsanid. Maalmahan wejigaaga iftiin baa ka muuqda. Qofku marka uu naftiisa u noolaado, farxaddu way timaadaa. Sidaas ku sii wad.
Muna.
Haa Cabdi.
Run ii sheeg.
Maxaa dhacay?
Intii Hodan guriga joogtay ma adigaa beenu ii sheegayay?
Maya.
Been ha ii sheegin.
Waxaan rabay oo keliya.
Waxaad rabtay inaan xaaskayga waayo.
Waan ku jeclaa.
Jacayl ma ahayn waxa aad samaysay. Gurigan maanta ayaa kugu dambaysaa.
Xaggeen aadayaa?
Meel kastoo aad doonto, laakiin gurigan kuguma sii arki karo. Wax kastoo aan waayay qayb ayaad ku lahayd. Subax wanaagsan, Hodan.
Subax wanaagsan.
Hodan.
Haa.
Shaqadaadii toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad u fiican. Waxaan kuu sheegay inaad baxdo.
Maxaa socda? Waxaan idin weydiiyey, maxaa socda?
Muna maanta guriga way ka baxaysaa.
Yaa yidhi?
Anigaa idhi.
Gurigaan ma adiga keligaa iska leh?
Waxay samaysay qalad aanan cafin karin.
Maxay samaysay?
Aniga iyo xaaskayga ay naga dhex abuurtay dhibaato.
Hodan hadday baxday, Muna eedda oo dhan maqa. Intaan noolahay Muna gurigan lagama eryayo.
Haye, ha joogto, laakiin aniga iyo iyada wax xiriir ah nama dhexeeyo.
Intaan noolahay cid gurigan kaa saaraysaa ma jirto. Aniga iyo adiga waxaan dhisan doonaa nolol cusub, mana jiro qof naga qaadi kara. Weli ma seexan?
Hurdo ima hayso. Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo.
Maxaa jira?
Miyaad xasuusataa maalintii aad igu tiri Hodan gurigan waa inay ka baxdo?
Haa, waa xasuustaa. Adiguba waad igu raacday. Xitaa adigaa mar walba igu oran jiray, Hodan gurigan kuma sii jiri karto, wax walba oo aan samaynaynaa.
Waan xasuustaa.
Haddaba maxaa dhacay? Annagaa rabnay inay baxdo. Way baxday.
Markii ay guriga joogtay ma aanan garanayn qiimaheed. Maalintii ay albaabka ka baxday ayaan ogaaday inaan jeclahay.
Maxaa tiri?
Waan jeclahay Hodan.
Cabdifataax, ma kaa dhabaa hadda?
Haa, waa iga run. Qaladkii ugu weynaa ee aan noloshayda galay wuxuu ahaa inaan kugu raaco markii aan isku daynay inaan Hodan dhibno.
Soo gal. Mudane, soo dhowow.
Mahadsanid. Safarkii aan ka soo laabtay ayaan Oleogro ka soo adeegay. Ma aha wax weyn. Waxaan is idhi qof dadaal badan ayay samaysay, markaa hadiyad ay u qalantaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay, mudane.
Markaad isticmaashay ii sheeg sidaad u aragtay. Hodan.
Haa, mudane.
Shaqadu maanta ma ku daalisay?
Wax yar ayay ahayd, laakiin waa dhammeeyey.
Hal qalad qoys dhan ayuu dumiyey. Waxaan jeclahay Hodan.
Jacayl goorma? Hooyo, maxaa dhacay? Cabdifataax wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Wuxuu ii sheegay inuu Hodan jecel yahay. Maxaa tiri? Suurtagal ma aha. Hodan guriga markay joogto maalin walba wuu dhibi jiray. Aniguna sidaas ayaan moodayey, laakiin maanta indhihiisa ayaan ka arkay. Wuu jabay. Marka aniga maxaan sameeyaa?
Soo gal.
Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Weydii.
Haddii aad Hodan jeclayd, maxaad aniga ii siisay rajo? Maanta sidee ku leedahay ima jeclayn?
Wakhtigaas waxaan moodayay inaan ku jeclahay.
Markaa maxaa isbeddelay? Marka anigu waxaan ahaa qalad aad jacayl u malaysay.
Hodan, waxaan rabaa inaan soo qaado waxyaalaha gurigu u baahan yahay.
Haa.
Cabdifataax, maxaa halkan ku keenay? Anigaa ku weydiinaya su'aasha. Goormee ayaad bilowdeen inaad isla socotaan?
Cabdifataax, maxaa kaa khuseeya?
Ninkan ma isaga ayaad iga dooratay? Maxaad Hodan ula socotaa? Taasi waa arrin aniga iyada naga dhexaysa.
Cabdifataax, buuq ha samayn.
Mudane, codkaaga hoos u dhig. Haddii aad wax rabto si ixtiraam leh u hadal. Jawaab ii sheeg, Hodan. Adiga hana soo dhex gelin. Ma dhex gelin lahayn haddii aadan codka kor u qaadeen. Jawaab ayaan ka rabaa, Hodan. Goorme ayaad bilowdeen inaad isla socotaan?
Noloshayda cidna fasax ugama baahan. Kaysar, aan baxno.
Maya, ila hadal marka hore.
Wax kasta oo aan kuu sheegay waad iska dhego tirtay. Maanta wax cusub oo aan kuu sheegay ma jiraan.
Kaysar, ma aqbali karo tan.
Soo dhowaada.
Mahadsanid, Fartuun. Hodan.
Haa.
Ninkii suuqa, ma ninkii aad horey igu sheegtayba?
Haa. Waan ku salaamay, Ayaan. Sidee tahay?
Waan fiicannahay. Adiguna? Alxamdulilaah. Naftaada ma daryeeshaa? Haa, waan daryeelaa. Ha daalin, cunooyinkaagana ha iska dayicin, ha welwelin. Ma wax cusub ma jiraa? Maanta Cabdifataax ayaa i arkay. Muxuu sameeyey? Wuu ma seeray, su'aalo badan wuu i weydiiyey. Ha u oggolaan inuu maskaxdaada qaso iyo ilmahaaga. Aniga hadda waxa igu muhiimsan waa adiga iyo ilmahaaga. Mahadsanid Ayaan.
Haddaana duquurin Buntland horumarkeeda, badiya hawadeeda awalka horeysay, hankaaga daciifay ayaan la hurayne, buuraha ragga haysta halista u bareere, hiddaha boqortooyo hubal hubal dhaxal weeye.
Subax wanaagsan, Marwo. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Hodan.
Haa?
Cabdifataax wuxuu kuula hadlayey sidii qof ka baqaya inuu ku waayo.
Arrintaas hadda kama hadli karo.
Waan fahmay. Kaysar, KV Empire, Hodan, waan ogaan doonaa.
Waxaan rabaa inaan guriga ku soo laabto. Muna, taasi hadda ma dhici karto. Maxaa? Ma ilowday Cabdifataax markuu guriga u yimid isagoo ku doonaya iyadoo uu xaas leeyahay, aabbena hortiisa ayuu uga diiday. Intaas kadib adiguna weli Cabdifataax ayaa daba taagnayd. Aabbe wuxuu yidhi, gabadh sharafteeda ilowsatay oo nin xaas le daba orday gurigan dib uguma soo noqonayso. Maxaa nafteyda u gaarsiiyey heerkan?